Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir iyo odayaal kale oo ka mida reer Berbera ayaa ka hadlay dhul habeenkii xalay ahaa rabshadi ka dhacday oo weliba xabad laysku adeegsaday. Dhulkaasi oo ay sida ay sheegeen ugaaska iyo odayaasha la socdaa uu lahaa Axmed Yaasiin Cali Sheekh Cismaan Nuur. Waxaanay sheegeen dhulkaasi in iyadoo aan laga heshiinin hadda dhismo uu ku bilaabay. Dabcanna sidoo kale waxa ay baaq u direen madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaanay ka dalbadeen in arrinkaasi lasoo kala dhex galo. Waxaana ka mid ahaa odayaashan iyo ugaaska hadalkoodii sida tan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Dulmiga agtayda waan ka xaaraam yeelay," baa Ilaahay yidhi, "dhexdiinnana waan ka xaaraam yeelay," baa Ilahay yidhi. Ha isdulmiina. Halkan magaalada Berbera waxaa ka socda dulmi weyn, waxaa ka socda money power, in ninba ninku ka dhaqaalaa badnaa iyo ninba ninku xukunka uga dhowaa in dhulkiisii lagu boobo. Dhulkan naga dambeeya waa dhulkii ilmo Sheekh Cismaan Nuur weeyaan. Axmed Yaasiin Cali Sheekh Cismaan Nuur ayaa iska leh. Faylka aan hayaa waa 86-kii bursadaa siiyey. Sidaa laajigeed maanta waxaa isu bahaystay raggii dhaqaalaha Berbere, odayaasha u ahee dhaqaalaha lahaa, Muuse Xirsi iyo maayarka magaalada Berbere ayaa isu bahaystay inay dulmaan oo dhulkooda qaataan. Sidaa laajigeed waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu gaadhsiinaynaa iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka xigeenka arrimaha gudaha waxaanu gaadhsiinaynaa: halkan cadaalad ma taallo. Madaxweyne, adaa yidhi sharcigaa dadka ka sarraynaya. Madaxweyne, adaa yidhi cadaalad ayaa maanta lagaa sugayaa. Madaxweyne, in la isdulmo oo dadka masaakiinta iyo muxtarimka iyo ehlukaramka la boobo oo dhulkooda la qaato oo dhulkooda la kala iibsado, arrintaasi waa arrin aan cidina aqbalaynin. Sidaa laajigeed waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga fadhinaa alcadaala. Cadli baa wax joojo, wax kaloo rag deeqoo dadka lagaga eedbaxo ninu doono heli waa.
Kan aanu imika taagannahay waxaa laga dhisayaa guri. Gurigaa waa la isku qabsaday. Waxaa le Axmed Yaasiin Cali Sheekh Cismaan baa leh. Seeskii buu dhigay, seeskiisii waa la dumiyey. Waa taa laga dhisay dayrkaa la wado oo adinkaa arkaya. Dawladdiina way isku raacday in laga qaado meesha. Dawladdii hoose ayaanu tustay sharcigii. Wuxuu yidhi sharcigiinnu sharci maaha. Taayadaana horraysay hore ma markii la isugu yimaadeen wuxuu yidhi sharci ma haysto Muuse Dalab, sharci ma haysto buu yidhi. Iminkaa loo sameeyey. Dee arrinkaa waxa laga qabto.
Dulmiga intaa leeg dawladda, madaxweynaha, wasiirka daakhiliga, wasiirka amniga. Waxaa intaa ka horraysay ninkaa Muuse Xirsi la yidhaahdo, wasiirkaa iminka la yidhahdo Cabdilaahi Abokor, 2012-kii inuu yidhi Muuse ka garbax meesha, inuu laba suldaan noo diriyo, saddex caaqil, inuu Muuse gar qaadan waayo, uu ka kacay golihii uu diidey. Waxaannu leenahay dee dulmigaas waa arkaysaan, dawladdu waxaa ka qabataa.
Daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed, wasiir ku-xigeenka amniga Maxamed Muuse Diiriye, waxaannu u sheegaynaa arrintaa maanta aragtaan ee dhiskaa la dhisay aragtaan aanu 86-kii Axmed Cali Sheekh Cusmaan leeyahay qabsatay, uu maanta sharcigiisana kaa yahay, oo maanta ninkii maayarka ahaa, maayar maaha, waa ninka gobolka xukuma. Gobolku ma laha badhasaabiyo, waa maayar. Waxa weeye haddaan arrintaa wax laga qaban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ta ka dhacdo in laga sheekayn.
Halkan aanu joognaa waxa weeye waa waddada Hargeysa oo Oomaar soo jeedkeeda ah. Halkan waxaa ka socda sees, nin aanu dhulaanu lahayn iska seesanaya ayaa ka socda oo loo dhisaayo maamulkii madaxdii lacag la siiyey oo dadkii masaakiinta ahaa taayirka la marinayo. Waxaanu leenahay madaxweyne, dalkaagan u soo diro cid kuu eegta dadkan, cid wax dhacaya cid kuu eegta. Waxaanu leenahay cid u soo diro.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebta Berbera.